Waa ka ducaystay. Waxaan rajeynayaa inuusan dib shaydaan u ii qaadin, dib inaana ugu noqonin, sababta 2 mitir intaas la dhana lagaa geynayaa adduunka dhan. Asaas iskugu kala walaaqaysid, 2 mitir intaas dhana lagaa geyn.
Ilaahay Rabbi oo been ka dhigta waxaa noola sheegay run a ka dhigin. Meelaan wax ka qabanaa garal anahoodan gaabaa dhimatay nalayin maryana gacanta ka go'da telefon ma hadli karta, way ooynaysaa. Meelay joogaan, meelay marayaan makaseen. Aniga suuqiyaa dhex barooreen canab intay ku socda waxaan sameyna ma garan. Ilaah been ka dhig, Ilaah soo duceeya Rabbiya.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilaaw ilaa iyo dhammaad. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago. Dabcan saad ku arkaysaan hordhacaas, gabadhaasi fanaanada yar ee weliba Rasmi Rays ayaa macnaha gebi ahaanba waxay sheegtay oo shaacisay in ay ka baxday yacni saaxadda fanka, oo weliba ay faarujisay isla maanta inay ku dhawaaqday. Laakiinse inkastoo laakiin iyadoo live ku jirto xalay ay sheegtay, laakiin ay si rasmi ah u sheegtay. Waxaan rabaa marka bal inaan yani bal dul istaagno sababaha macnaha waxaa waaye gabadhani macnaha keenay iyo macnaha dabcan in yani ay samaysay ficil aada u wanaagsan, inaan macnaha bal aan aniga laftirkeyga dhaho yani waa ficil in lagu farxa loo baahan yahay, sababtoo ah cid waliba shubahaadka iyo waxyaalaha faaxishada macnaha waxaa waaye Ilaahay dartii uga zaahido. Waxaa loo baahan yahay annaga inaan dhahno shukran laka, Ilaahay macnaha waxaa waaye xakaaraan noqdo, oo weliba inaan u duceyno. Horta gabadhani waxay kusoo beegantay geeridii Hodan Gaaban Gaabo oo macnaha weliba ku dhimatay maalin dhaweyd shil gaari ah, ayaa macnaha waxay gebi ahaanba shaacisay in macnaha geeridaasi ay aada uga naxday. Geerida ay ka naxday oo keliya ma ahane, waxay maaragtay kusii dartoo dhahday gebi ahaanbo heesii aan iska duubayey iyo macnaha yani fankii aan heesii aan qaaday inaan gebi ahaanba aan joojiyey. Marka waxaan rabnaa bal in macnaha gabadhani ficilka ay samaysay, dadka qaar waxaan arkayne beri ka maalin baad kusoo laabani, maxaad macnaha waxaa waaye aad ka leedahay waan ka baxay. Dad badan oo horaa loo sheegay yani fanka uga baxeen yani jees jees iyo yani emotion oo markaas jira keliya, kadib haddana kusoo laabteen. Horta waa kii Nabiga sal ly slam una lahaa horta qabuuraha hala booqdo, isbitaalada hala booqdo, yani cibro qaadasho macnaha sifa macnaha ad u heshaan. Yani adigoo weliba haddana qabuuraha booqa lagu yidhi, misna haddana aad aragtay qof adiga kaa mid ahaa, haddana markaa weyso, waxay kaa dhigaysaa horta cibro qaadasho mideeda horta ugu wanaagsaneed inay tahay ayaan macnaha dabcan anaga laftirkaana wada ognahay. Annagoo og haddana inay cibro qaadasho tahay ayaa haddana cibro qaadashadu way sii kala tahay. Qofaad taqaanid oo weliba isla ceeshaysin, haddana markii garabkaaga uu ka baxo mise aad weyso, yacni waxaa laga yaabaa in macnaha aad isleedahaybo dadka faamilkaaga qaar oo xitaa mar keliya intaad kulanteen oo keliya aad si fiican isku garanayn, yani mararka qaar yaa kugu bedel inaa isdhahdo, sababtoo ah yani saan ognahay generationka maanta joogo iyo Soomaalida maanta joogto, waxaan ognahay in macnaha qaraabada iyo macnaha haddii la dhaho asxaabta iyo yani saaxiibada, in saaxiibada badanaa aad aan iskugu weynahay. Aniga xitaa hadda kula hadlayo, haddaad i weydiiso, waxaa laga yaabaa saaxiibaday iyo macnaha iyo asxaabtayda in macnaha dadka qaar aan ka jecla faamilkaygo macnaha maanta qaar aana garanayn oo yani aana u lahayn aqoon. Ma ahan muhiimad inay ii tahay inaan jeclaado ayaga, muhiimadda koowaad ay tahay, balse waxaad ogaataa in macnaha mararka qaar dadkaasi kuu dhow ay kaa dhigi karaan xitaa waxyaalaha qaar xitaa inaad ka zaahidi kartid. Gabadhani waxay macnaha fanka ay sheegtay in gebi ahaanba Hodan maadaama ay shalay yani qaflo ku dhimatay, berina ay ayada ku imaan karto. Marka maadaama ay tiri beri anay igu imaan kartaa oo waxaan rabaa inaan gebi ahaanba iska dhaafo heesihii aan iska duubayay iyo fankii aan ku jiray, maxay tahay marka dadka qaar ee falcelinta yani qaabka daran yani usoo qorayay, haddana ku tilmaamayay in macnaha gabadhan meeshii la rabay in la dhaho waa ficil khayraadda samaysay, yani inkastoo aad iska dhaaftay haddana khayrka inaad hore usii wado, maadaama aad iska dhaaftay qaawanaantii aad isqaawinaysay, fanka aad iska dhaaftay, qaawanaantii aad qaawinaysay inaad dhaafto ayakana heesaad iska soo duubaysay iyo yani waxyaalaha aad shacabka usoo gudbinaysay inay ahaayeen wax yani dadka aana muhiim u lahayn. Horta waxaan rabaa inaan dul istaago gabadhaas. Horta Hodan, Allah u naxariisto, yani dhimashadeedii macnaha waxaa waaye saameynta ay keentay ayay kamid tahay in rasmi ay ku dhawaaqday, maadaama si rasmi ahna ay macnaha fanka inay uga baxday ay sheegtay. Horta waa maada aniga horta waan soo dhaweyna aniga ahaan waxaan leeyahay waa ficil aada u wanaagsan, laakiinse.
Waxaan rabaa horta inaan dhaho dadka TikToka ku jiro ayakan rabaa inaan fariin halkaan uga diro. Yani horta dadka TikToka isticmaalo, dadka fanaaniinta ah iyo dadka shacabka kulley dabcan aawada taqaaniin. Waxaa jirto horta annaga Soomaali saa u nahay. Maalin dhaweyt waxaan arkayay gabar macnaha gabdhaha kulley khayrka faafiya ka mid ah ayaa waxay soo qoraysay barteeda ay macnaha TikToka kusoo qoraysay: "Waxaan isweydiiyaa su-aal ah, yacni gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee caanka ah lagu leeyahay wuxuu wataa 1 milyan, intaasoo milyan wataa lagu leeyahay, maxay tahay markii qofka uu dhinto, yacni waxaa xitaa adduun weynaha kalo aysan u bunbuunin, loo hadalhayn, keliya dadka isaga ku hareereysan intay bunbuuniyaan ay hadalhayaan, kadib haddana aanan xitaa ay gaaraynin in xitaa intaya macnaha annaga adduunkan ku noolnahay uusan warkiisa meel kale xitaa uusan gaarin aysan jirin, keliya qowmiyadda waxaan ka rabaa ee communityga Soomaalida bes eh, macnaha waay macnaha arrinta macnaha ee mar walba saameyn ugu yeelataa qof markuu dhinto?" Yani horta waa su-aal aniga laftiga markaa isweydiiyey, aan is dhahay: ma dadka ayaa macnaha baraha bulshada yani si qaldan u isticmaalo? Ma waxay soo gudbiyaan ayaa macnaha qof markuu dhinto kadib yani in la ammaano keliya ayuu ka tagaa, oo wuxuu soo gudbinaya xitaa wax khayr ku saabsan aysan ahayn? Waa su-aalo badan oo aan isweydiiyey. Horta gabadhan hadda dhimatay, Allah u naxariistee, dhimashadeeda kadib aniga laftirkayga su-aalo badan oo waxaa jiray maskaxdeeda kusoo dhacay oo ahaa: maxay tahay dadka Soomaaliyeed yani waxyaalaha ay soo gudbiyaan, maxay tahay wax adduunka kale xitaa aan u faa'iideyn waxay u yihiin? Hor TikToka markaan hadda fiirino, waxaa jirto xitaa culummo iyo macnaha waxaa ku jiraan iyo caamo iyo dadka xitaa kasii xun caamada laftirkooda. Inkastoo caamada ay laftirkeeda darajo si kale leedahay, dadka aad arkaysid ee TikToka ku jiro isticmaala misena fanaaniinta aad u jeedid, haddii maanta adduunka ay faaruujiyaan oo Ilaahay macnaha waxaweye uu naga jeclaado, waxa keliya u murugoodo waa annaga horta, saad ogtihiin. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay qofka wuxuu marka hore soo gudbinayay ma ahayn dunida macnaha wax yani wax xitaa wax kusoo kordhinaya qofka biniaadamka qalbigiisa wax u siyaadinaya. Sidoo kale aakhare markaad tagtana su-aalaha kaa horeeyo, waxaad samaynaysa iyo waqtigaaga waxaad ku bixisay ayaa lagu weydiinayaa. Yani intaasoo dhan waxyaalaha soo koobaya waxay tahay qofka isaga markii yani qofnimadiisa uu ka run sheego, yani u dhow aniga qofka aan ahay qof muslimna ahay, yani inkastoo Soomaalinimo markii laga soo tago inaad qof Islaam tahay oo weliba haddana aad tahay qof yani Rabbi macnaha rabbigiisa mar walba inuu macnaha raaligeliyo adduunkan loo keenay, waxaa macnaha inay kaa dhadhacda loo baahan yahay. Waxa markaad samaynaysa ficilka inaad cibro qaadasho ku samaysid sida gabadhan oo kale waa muhiim. Inaad u samaysid in Ilaahay adiga qalbigaaga uu macnaha naxariis iyo macnaha hanuun u geliyo, hidaayo u geliyna, waa ayadna waa mid kaloo fursad kaloo qaaliga qof walba aysan helin. Laakiinse horta fariintan waxaan rabaa inaan halkaan uga diro qof waliba oo macnaha TikToka isticmaalo oo doonayo in berito macnaha TikTok keliya maaha, yani YouTube-ka iyo meel waliba, yani qof waliba oo doonayo in macnaha uu ka run sheego yani islaamnimadiisa, yani aniga kumaan ahay, yani qof ahaan hadhow haddaan dhinta maxaan ka tegayaa? Su-aalo badan inaad isweydiisid oo weliba aad u fikirsid qalbiyan ah. Yani hadhowti waxaa laga yaabaa markii qofka intuu fikiro uu macnaha qalbigiisa waxa ku jiro uu maskaxdiisa intuu usoo gudbiyo oo weliba uu ka run sheego, waxaad arkaysaa qofka in macnaha mararka qaar noloshiisa ay dadka kalena saameyn u yeelato, isagana uu saameyn yeesho. Waa waxa hadda yani laga doonayo dadka intaasoo malyan ay ku xiran tahay. Haddana haddii maanta la dhaho yani xitaa yani sadar xitaa noloshaada ka qor haddii la dhaho, xitaa aanan micnayn karin xitaa wuxuu yahay. Horta waa wax yani horta laga yaxyaxo markii Soomaali ahaan aan nahay in gabdhaheena ay u joogaan inay neekiyaan, ay isqaawiyaan keliya TikTok u joogaan, yani wiilasheenana ay u joogaan in gabdhihii markii yani waxaa waaye isqaawiyey ay ayakana qaawanaantooda ay sii faafiyaan ay u joogaan. Horta waa wax macnaha dunida aanan macno usoo samaynaynin, aakhiradaadana aanan macno usoo samaynaynin. Marka waxaa lagaa doonayaa markaad qof Islaam tahay inaad tahay yani kuwa Ilaahay u dhahay ii soo dhawaada, anigana adin yani waxaa waaye yani adin soo yani idin soo dhawaaday. Horta Ilahay haddaa mar buu dhawaatid, isaga ayaa macnaha wax waliba ku kafaala qaadayo. Xumaanta iyo faxshiga macnaha waxaa waaye mararka qaar in laga toobad keenana waa wax aad macnaha u wanaagsan oo muhiim ah. Waxaad ogaataan oo aad ogtihiinbu dad badan oo waxaa jiro oo maanta ka baxay saaxadda fanka oo faaruujiyey oo weliba hebel hebel aad dhihi kartaan, laakiin hanuunkooda Ilaah usii ziyaadiyey. Dad badanoo waxaa jira iyakana oo maaragtay markay ka baxeen yani saaxadda fanka iyo xumaanta faxshiga ku jira fanka keliya ma dhihi karnee iyo shubahaadkii ku dhex jiray markay ka baxeen, oo haddana Ilaahay waxaa waaye hanuunkoodii macnaha waxaa waaye uu ka dhigay kuwo macnaha hanuunkooda uusan horey Ilahay usii wadin oo meeshooda haddana inay kusoo laabtaan uu macnaha Ilahay haddana u gartay. Yani waxaa waaye mar waliba laakiinse In macnaha aad ku duceysato "Allahuma ya anta muqallib alquluub, thabbit qalbi calaa diinik", inaad mar walba ku duceysato waa muhiim, waana duco. Macnaha waxaa waaye haddii aad ku duceysato wax walba kaa kaafinayso. Horta waxaan leenahay gabadhaasi walaasheen ah, waxaan leenahay horta Ilaahay qalbigeeda hanuunka ugu sii wado, siday sheegtay aqbal Allah uga dhigo. Dadka ayada macnaha ku xiran ee la jaarka ah misena macnaha ee la kalaaska ah inay iyada ku daydaan waa uu muhiim iyakana. Muuqaalka aad ayaan ugu dheeraaday, ma jeclayn inaan taas dhan kusii dheeraado. Asbaabta waxaa keenay keliya in aan halkan baraarujin iyo gabadhaasi dhimashada kadib, yani waxaa waaya adinka laftirkeeda inay inta taqaaniyo haddana daawanaysa laftirkooda inay saameyn ay ku reebto qalbigoodana, waxaa waa Ilaahay uu u geliya hanuun ayaan macnaha kulley adinkan idinku duceynayaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo, weliba adoo like button noo taabanaysid, subscribe noo saar oo halkaas gududa naga cadde. Waa muhiimadda halkaan usoo fadhiisanay. Midkaan midka xiginta kulmi doon waxaan ku leenahay sidaasi nabadgelyo.